Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geliya, intaan Guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahaantiin baa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 26aad. Qaybtii 25aad aakhirkeedii waxaynu ku soo marnay ciidamada qaybta toddobaad oo ay weerar ku soo qaadeen huwanta Daarood, halkaasi oo isku fara saareen aagga la yidhaahdo Dhabansaar. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad ee uu hogaamiyo sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir ayaa iyagu dhankaa Dhabansaar nimankaasi cashar ugu dhigay lama ilaawaana. Bal haddaba ila daawo casharkii ay u dhigeen qaybta toddobaad maalintaasi.
Waa Cali Aadan Xuseen ka hadaa bay martay. Haddaba la waxaan idhi cusi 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 1001 jeer wakaa hora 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 bilxayaanu magaalka haddaba hooyadii anaga abuurta layf maalgelis ilaah mee u kaadi hore yaa jaaxasan haa war kaa hayaan message aan usi message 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 usi u dir message u dir kaama hayo waa kuwa waa kuwa wee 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 haye adaa haddana qaybtu igu soo orod maaha ciidanka maalinkuu ku qabto hooyadaa buu wasayaa hooyadaa oranina ilaafiyo haddaba khawaariij qabiil maaha. Mujaahid Cali Aadan Xuseen Allah tiisa lagu socdaa. Iitoqoyoy wakaa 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 sayidkiina wakaa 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 sayidkii wakaa kan in lagu riyoodo mooye run loo arki maayo wallaahi. Oranina ilaafiyo haddaba khawaariij qabiil maaha. Mujaahid Cali Aadan Xuseen Allah tiisa lagu socdaa. Iitoqoyoy wakaa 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 sayidkiina wakaa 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 sayidkii wakaa kan in lagu riyoodo mooye run loo arki maayo wallaahi. Maxaad leedahay? Qaybta toddobaad igu soo orod ma aha, ciidanka qaranku igu soo orod ma aha.
Waa kuwa hadda sii cararaya xeriyadkooda, waa naga buuraha ka saaray.
Ilaahay wakaa wakaa gaarigaa tirada mar walba waanu qabsanna. Haddaba annagaa idiin sheegayne wuxuu noo saaraya ma taqaaniin. Halkaa waxaa maraya taliya Cabdilaahi Jaamac Xaaji Cumar Holac Geelle. Maxaa tidhi? Isi isi taliyaha ka soo duubaya isu wakaa gaariga hadda Facebooka la soo dhigay laleeyahay waa la qabsada wakaa.
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal. Col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Isla 18-kii Mey dagaalkii dhacay ayaynu ku jirnaaye. Qaybta Maraaga ayaa iyaguna la soo kacay qolooyinka soona dhaafiyey aaggaas oo dhan, waxaana isugu geeyeen kuna shubeen magaalada Laascaanood. Waxay haddeer daba joogaan buurta Sayidka ayay kasii noqonayaan, waana casarliiqii galabnimo. Balila daawo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka diyaar u ah 18-kii 18 May oo heegan ku jira oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacaya. War maxaa leedihin ciidan qaran oo barya culusti ka warbixiya saaka? Haye haye haye.
Gacan bira lagu qabanaa, gacan bira. Aan is joognaa.
Xaggaa barya culusta idinku qaybsantihiin. Haye, barya culusti ka warrama saaka, ka warrama saaka, ka warrama saaka barya culusti. Haye, wax ma rasaastoodiiba ma tii suuga af cas haddaa maqasheen wataa wataa.
Waa saaka laga soo horay gelin.
Waataa tii afka cascasay adaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxayso reenka kaaraa maanu leenahay. Yaa kaasaa cunay kaa waa kaa mujaahidkii dhameeyey barya culusba. Soo cawriya dee, soo cawriya adeer. Hooy. Waa mujaahidka barya culusta cunay. Maxaad leedahay barya culus? Ka warran saaka kaa soo maaha dagaal baa inoo qoran, dagaal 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 soo maaha. Waa kaa qashinki waa lilah lilah wataa wataa wataa. Raaxayso reenka suuga adaa rabbigaa rasaaska beriye. Waa kaa waa kaa waa arkaysa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Somaliland heegan ku jira. Saaka waxaan u malaynaa kaara laga qabtay ee ka warrama. Soo maaha markaa u daayo waa isna waa kaa mujaahidka barya culuska oo dhameeyey. Kaasaa cunay, kaasaa cunay kaa taasaa cuntay taa afka cascas.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal. Col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano
Ka kaca Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hiddaha loo dhimaanaye.
Dhiiranayaal.
Maalintaa 18-ka Mey oo dagaalku dhowr ah ka dhacay dhanka Dhabarsaar waa lagu jebiyey oo waxa la geeyey oo laga dhaadhiciyey sidii loo eryanayey ilaa Bale Calan leh. Dhanka Maraaga waa laga soo eryaday, waxaa la soo geliyey magaalada. Dhanka galbeedka iyada waa laga eryaday, waxaana la geliyey magaalada. Waa tahay haddaba isla 18-kii Mey gaadiidkii la qabtay maalintaasi oo ahayd dhowr tignika ah, waxaa ku jiray gaadhi ay leeyihiin ciidamada ninkii magaca dumarkaa lahaa ee ina Diyaano ama BMBF, gaadhigaasoo ahaa gaadhigii saadka rasaastu u saarnayd ee ay hawantu ku dagaalamaysay. Waa kan gaadhigu laga qabtay oo camiran oo ay doonayeen inay dhowr cisho rasaastan ku dagaalamaan. Ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigii iyo rasaastiiba gacanta kusoo dhigeen.
Axmed Faaraxo, waxaan kuu sheegayaa, eeg, waa tan rasaastii maca qasnadihii, waa kuwa waa ta rasaastoodii malaha imika intaa in leegna waa laga qaaday. Waa ciidamadii BSta ee baryaweynta, dee baryaweynta ayaa hadiyaddii keentay, hadiyaddii looga bartay bay keeneen, waa taa laga halabsaday. Ciidanka qaranku waxay leeyihin waxaa iyaga iskale. Guul wey, guul, guul ciidanka qaranka Somaliland, guul, guulaysta, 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 guulaysta. Waa kuwa ragga soo qabsadaniyow.
Intaana waan ka guddoonnay, in kalena waan ka doonaynaa.
Haa, in kaloo ka badanna.
Intaa waan ka guddoonnay, in kaloo ka badanna waan ka doonaynaa.
Waka waar waa guul miyow, guul, guul ciidanka, guul.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga dhigay. Aanu xooga gaarko astangeesinimo isiriyo abuule ajashala gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba mana ku yidhi.
Maalintan 18-ka Mey huwanta Daarood waxaa ka dhintay tiro aan la qiyaasi karin, rag badan ayay ku waayeen. Sidoo kale 32 sarkaal oo nimankii hogaaminayay ahaa ama abaanduubalayaashii ama nimankii kale ee darajada isku taxay beenta ah oo 32 ahaa, 13 ka midii isla maalintii bay meesha ku dhinteen, halka 19 ka mid oo kalena iyagana dhaawacoodii oo halis ah loo qaaday. Waxaa la sheegayay ilaa 7 nin oo kale inay magaalada Garowe ku dhinteen oo weliba saraakiisha ka mid ah. Way yarayd 19-ka nin wixii ka kacay. Xataa sanadkii 2024-kii ayaa qaar dhaawacaasi maalintaasi 18-ka Mey ay u dhinteen. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan marka laga reebo magaalada Laascaanood waxay ku jireen dabaaldegii 18-ka Mey ee 2023-kii. Balila daawo iyagoo iska dabaaldegaya, dhinacna qaranka iyo dalkaba laga difaacayo ay dagaalla ka socdaan.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeenna hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkeenna hawbiqina, oo mustaqbalka
Maalintan 18-ka Mey waxay ahayd maalin kale oo ay ku jabeen huwanta Daarood, cashar lama ilaawaan ay qaateen. Haddaba isla 19-kii iyagoo aan nasanba ayay haddana isa soo qaadeen gagabkii ku dhacay maalintii shalay ee 18-kii Mey. Wayse soo kalifeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee Maraaga ayaa bankii Maraaga u kala baxay. Maalintaa waxoogay markii la eryaday ee ay dhaawacii iyo dhimashadiiba meeshaasi arkeen inay ku dhimanayaan, intii yareedee meeshaas soo hujuuntay dib bay uga yaacday oy magaalada u gashay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo mar walba isagu ahaa mid aan weerar qaadin oo isdifaaca marka laga reebo maalinta 18-ka Mey ee ay meeshii ay calanka madow ee shaydaanka ay ku xidheen ay soo baabiiyeen mooye, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mar walba difaac buu ku jiri jiray.
Dagaalku maanta waa bilow, waa socdaa, waa kaa. Maanta oo dhan waa laisku afuufayey, hadeerna waa gelinkii dambe. Gelinka dambe laysu gabaldhacsanayaa oo laysku afuufayaa. Hubka noociisiyadiisa kala duwan waa aragtaan, waa kuwa halkaa taagan. Waa lays afuufaya, waa lays afuufayaa, laysbaryi maayo. Baajuumaa baajuumuu dhalay, waa la buufinayaa. Waa taa guul iyo gobonimo markasta iyo mar walba. Ciidanka qaranku waa kaa, waa buufinayaa. Waa taas, halkaasay maraysaa xaaladdu, way socotaa raastu, inaa maqlaysaan baan u malaynayaa. Waa lays afuufayaa, kaarayaashiina waa kuwa halkaa taagan, gaariyaashii kale hubka noocyadiisa kala duwan waa kuwa, beebayaashiina waa kuwa halkaa taagan. Waxaan ku idhi way socotaa, dagaalku wuu socdaa.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga dhigay. Aana xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashada gasha eeyahay soo aad ku yidhi. Markuu arkay cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba maanaa ku yidhi.
Isla 20-kii bisha 2023-kii waa Meeye ayuu taliya Shaqo leh ka warbixiyey dhacdooyinkii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Bal ila daawo.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan indhaha hore ee waxa weeyaan indhaha hore ee Maraaga, ciidanka Maraaga degan. Waxa weeyaan ninka waxaa la yidhaahdaa waa taliya Shaqale. Waxa weeyaan ninka hogaaminaya bahalladan aad arkaysaan oo ah bahalladii baryo culusta ku laayay shalay. Waxa weeyaan halkan waxaan ku weydiinaynaa taliya Shaqale. Taliya, maxaad ka leedahay bal ciidankii shalay talo weerarka nagu soo qaaday sidaan u galnay? Uga sheekay bal dadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimankii shalayto saynu wada saa wada ogtihiinba jab xoog leh baa ku dhacay nimankaa. Waa arkaysan waxaynu dameed iyo dhaawac aynu didhaafinay. Innagu dhaawacooda wanagii qaadanay, dee dhakhtarinay, meedkoodana waa kii wadhnaa. Waxaa weeye shan gaadhi oo gubanayana indhihiina hadda ku arkayseen. Nimankaa shalay jab baa ku dhacay, waa ogeydino magaalada waynay ka qabsanay kala badh buurseedka waynaga dhaafnay, xabaalaha iyo waddankaas la gallay, goobihii ay ka taageen calankooda waynaga calanka ka rognay, keenna saaranay. Xalayna waanu dhignay miidiya oo dadka waanu tusnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku hayaa Maxamed Aadan Maxamed oo maanta calankii Maraaga inoo sudhay. Guul iyo gobonnimo ayaanu idin leenahay. Waa Maxamed Aadanoo, maxaad maanta aad ugu jawaabaysaa dadweynaha reer Somaliland?
Waxaan ugu jawaabaynaa calan yahow tilmaantaad wa tawxiidka Eebe tiraan jabaynow, weligaaba weligaaba taagnow, Ilaahay haynu dhowro.
Aamiin, aamiin. Guul iyo gobonnimo ayaannu idin leenahay reer Somaliland. Waa kaa maraagii haddii aad maantaba aad sugayseen iyo birtii calanka la sudhay. Guul iyo gobonnimo ayaannu idin leenahay dhammaantiinba, meel alla meel meeshii aad joogtaanba, guul iyo gobonnimo.
Waa tahay, barnaamijkeenna qaybtii 26aad intaasaynu kaga gudbaynaa. Qaybta 27aad waxaynu ku soo qaadan doonaa, la soco barnaamijkeenna dambe ee taxanaha ah Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay